Maya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sharafta Daarood iyo golahaba waa salaamay. Su-aalaheedii waa maqlayay. Waxaa isweydiin leh dadkan dhaqankana caayaya, dadkana kala fogeynaya, dadkana dowladda ka xigsanaya, maxay yihiin? Dowladda waxaa lagu eedayn karaa wasiiradeeda, baarlamaankeeda, taliyaasheeda ciidamada, agaasimayaasheeda, dadka ay dowladdu wakiilatay baa lagu eedayn karaa. Laakiin qof social mediaha joogay, adiga kula mida, shalay taageerayay, maantana caayaya, dadkana ka xigsanaya, isaguna keligii qumana qoorta ugu jiro, dee kaas dowladdu walaalle ma dirsan. Haddii aad leedihiin dowladdaad dirsatay waa u shaqaale, baraha bulshada soo gashatay, faliyabaagadiisii baanu haynaa, faylkiisii baanu haynaa, aad caddaynaysaan oo proof garaynaysaan, marka waa lagu eedayn karaa dowladda. Laakiin anigu supporter dowladdaa baan ahay, dowladda waa taageeraa, dowladnimadaan taageeraa, midnimadaan taageeraa, wadajirkaan taageeraa. Laakiin de qofna dowladda kama xigo, qofna kama sheegan karo. Mucaarad baanan ka sheegan karin, mu'ayid baanan ka sheegan karin. Dadkani dowladda iyagaa wada leh, iyagaa wada dhistay, iyagaa wada dhintay, iyagaa wada dhaawacmay. Qof laga sheegan karaa ma jiro, qofna kama sheegan karo. Laakiin anigu aragtidayda ilaa iyo aasaaskii dowladda iyo maalinteenu xabadda bilownay, systemka aynu ku soconno waa taageeraa. Hadduu xun yahayna waan taageeraa oo cidii bedeli mayso. Haddii uu wanaagsan yahayna waa taageeraa oo cidii bedeli mayso. Saasaan dowladda anugu ku ahay. Mushaahar ima siiso, baraha bulshada iguma soo darsan, wasaaraddeeda warfaafintu ima taqaano, xidhiidh ma lihin. Aniga unbaa supporterkayga iyo dowladnimadayda iyo qabiilinimadayda iyo qof ahaantayda ku taageeray. Marka qofka kale ee caayaya, walaale, kaama xigo dowladda, kaamana sheegan karo. Haddii uu kaa sheegtana waa qof dowladnimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna wuxuu dhimaya, waana qof doonaya isku dirkeenna iyo dowladeennu inay naga burburto ama midnimadeenna dhaawac gaadho. Waayo sababtahay dee dowladdan waa la wada leeyahay. Qof qof Dhulbaantaa ka sheegan kara, qof qof reer Waqooyi Bariya ka sheegan karaa midna ma jiro, ama mucaarad ha ahaado ama mu'ayid ha ahaado. Aniga qofka bal mu'ayidkaahe iga sheegan kara caawa ee odhan kara dowladda anaa kaa xiga waa kay? Ma jiro, lama soo helayo. Qabiiliyan buusan iga sheegan karin, qof ahaan buusan iga sheegan karin, qoys ahaan buusan iga sheegan karin. Laakiin haddaan anigu isu arka in laiga xigo dowladda, dee taas waa problem qofka insidekiisa ku jira. Mucaaradku midna waxbuu toosiyaa, midna waxbuu dumiyaa. Inooma kala socna dhalinyarada social media ku jirta. Dad badan dad ay u kala soocan yihiin wax waa jiraan oo waxyaabaha qaarkood ka sariiganaya oo meelaha qaarkood aan gaadhayn oo wax dhowraya, laakiin kuwana way jiraan dee laba maamul hebel baanu ka midna maba jiraba. Kuwaliina waa jiraan, baraha bulshada waa jooga kuwale waxaan wax jiraba maba ahaba. Marka waxba ayaan halkaa kusii fogaan. Qolada ila dowladdaana laga xigsaday, haddii shaqaalihii dowladda iyo administrationka aynu talada u dhiibanay idinka sheegteenna, kafadiya miisaankaynu saaranaa, hebel iyo hebel weeyaan la odhanayaa, dowladdaa usoo dirsatay social media la odhanaya, caddayntoodaa la keenayaa, dee maxkamad baynu saaranaa, waan iska celiyana. Haddii qofteed shalayna taageeraya maantana caaya ay tahayna, dee walaal, cidina kaama xigtay. Qofkaa suicide-ka ah ee iska soconaya, isagu followerskiisa eeganaya, ee libaaxiisa iyo diyaaradiisa eeganaya, ee habeenba meeshuu is yidhahdo waad ku qadayn karaysaa ka xidhaya, ee masiibadaa ee dadka lagu soo dhex tuuray social media uu keenay, dee walaal, waxba kaama xigee. Dee saad ula dhiilgaraynaysa aday ku taallaa, laakiin dowladda kaama xigo, dowladdaadana yuu kaa xigsan. Aan cid kaaliyana ma jirta, dowladdu waa dowladdaadi. Waa idin salaamaya. Su-aal kale: dowladda Maraykanka ee 600 ee sano ama 1000-ka sano administrationka iyo kala dambeynta iyo nidaamka lahayd, adduunkana u ilbaxsan, una tiknolojiyadda roon, una ciidanka wanaagsan, uguna sirdoonka badani, dhaliil ma weydo. Adduunka wax aan dhaliilahayn ma jiro, wax maxsuun ma jiro. Adigaaga ila hadlaya maxsuun ma tiid, 1000 jeer baad maantii qaldantaa.
Ilmahaagaad ku qaldantaa, waalidkaabaad ku qaldantaa, noloshaadaad ku qaldantaa, qoyskaagaad ku qaldantaa, Allihii ku abuurtaad ku qaldantaa. Wax maxsuuni ma jiro. Marka haddii aynu wax fadhfadhno, waxaan qaladkanaa dhaca, war wax aan qalad lahayn ma jiro, taa aan isla ogaano. Laakiin waxaa laga hadlayaa dee qalad weyn oo mistake ah oo dowladdu Misgaraysay iyo seminar.
Gala dagaalka. Gala dagaal.
Wixii seminary maalin walba way dhacayaan in maadare Allihiina abuurtay bayna shanta salaadood tukan ee shantaas salaadood inagu farayeelaye neeftaa aad qaadanaysaan idin siinaya. Markaasaa waxaa leedahay, muxuu qalad u dhacay, muxuu qalad u dhici waaya? Adduun baynu joognaa, kun qalad baa dhacaya ha.
Su-aala ma ku weydiin karaa?
Ha inaado.
Inadeera, horta qalad muxuu dhacay lama oranayo, laakiin idinka laftirkiina mid fahma: markii laydinla gartamayo oo pointigeeda laydin dhadhansiinayo, waa inaad dul u yeelan kartaan.
Annagoo ayaa ah, annagoo ayaa ah.
Maxaafad iyo mucaaradba.
Okay, anigu
Aan dhamaysto de, inaadeer, aan dhamaysto. Waxaa tiri
yahay aniga markaad ma anu ma firdhiyaana, ma wasiirkiisii warfaafintaana, taliya ciidankii baana, anigu supporter baana.
Maya, Xukuumaddaa tahay, gala dagaalkow, maxaafidka xukuumaddaa tahay. Dee xukuumadda waa inaad difaacdaa haddaad muxaafid tahay. Haddii kalena ummaddaan ula mid ahay dee adiga yidhi afkii xukuumadda muxaafid baan ahay.
Dhegeysa inaad jecel day day day.
Horta isfaham.
May, waa hadashay, su-aal baa su-aalooyin baa isdaba dhigtay. Inaadeer, ma kaaga jawaabi karaa qaaliyo? Qaladna ha ii fahmo walaa qaaliyo.
Maya, maya walaalo, wax way isweydiin karaa, waxbaynu isweydiin karaa, waana isaga jawaabi karaa.
Haa walaal, waa mahadsantahay.
Laakiin anigu dowladdii may taa la socdo, qof idinka idin la mida baanaha Laakiin supporter baan anigu, dowladda supporter baan ahay, waan support garayaa 100%.
May, waa ogahay dowladda ma tihid. Amba supporter baan ahay anigu dowladda.
Gabadha dhegeyso, gabadha dhegeyso, dagaalka galow, gabadha dhegeyso.
Haye.
Inaadeer fiiri, isfahamku waa shay cajiiba. Anigu dowladayda waan jeclahay. Hadday noqoto doldoloolada waan ka ilaaliyaa, laakiin isla xisaabtan baan wadaa. Inadeerow, muraayadaas baan ahay. Subaxii haddaad cadayatid, qurux badnaatid, quwaysatid, weysaysatid, tukatid, dadka waa ka soocan tahay oo quruxdaada iyo bilicdaada yacni maasha Allah. Haddaysan aadan cadayanin oo bahalkeysanin, waa sidaas oo kale mucaaradka lagu sheegayo dhaliisha jirtuu saxaya. Micnaheeda maan inuu dowladdan duminayo. Inadeerow, laba su-aalood baa isdaba dhigta. Waxaa tiri haddii caddeemaheeda jiraan oo dadkan dowladda ay soo dirsatay ama aysa soo dirsanin, haddaad caddeemo haysaan baa tiri, moogtahay? Kelmadaasaa rabaa inaan kaaga jawaabo. Adeerow, dadkan maxaa la yidhahdaa, miidiyaha ka caytama, haddii loo baahdana waa la hayaa. Foole hadday timaataa la yidhahdo gudi qarsi dhamaah. Inadeerow, dadkan horta caytamaya, I am sure thousands times inay dowladda ka shidaal qaadanayaan, waana sababeynaya. Sanad iyo bar ka hore, waa one year and a half ago, baa maxaa la yidhaahdaa, magaca muhim ma ahan, nin sarkaala ka mid ah dowladda u fara dhudhuuban baa wuxuu yidhi waxbaa adiga leen baa i soo galay somehow, dad miidiyaha iga caynayo, iga suurad xumeynayo, ee waxaan jirin igu been abuuranayo oo weliba personal attack igu sameynayo baa u tegey. Sheekadii markaan aan ninkii damcay sarkaalka ah inaan la hadlo, naanees wuxuu iiga dhigay oo horaal la igu sheegay inay majeerteena ku qabaan kuna dhaleen. Ku dhahay, inaadeer, anigu gabar reer SSC baan ahay. Markaa maamulka lama bedelin oo waqooyi lagama dhigin yaa hadda garo. Waxaan ku yidhi, walaalow, anigu gabar reer SSC baan ahay, aabahayna waa taqaanaa oo dee maanta sacrifice wuxuu ugu sameeyey dalkiisa buu ku geeriyooday, waana nin reer SSC oo la yaqaano inay hebel hebel sarkaalkaas ay dhaleen. Maantana wuxuu u dhintay baan hamigeeda, wuxuu u dhintay baan hamigeeda ka mira dhalinaya aan u socdaa. Ninka i qabay ee islaanta i dhashay halkaa iga dhig, miyaanan ahayn gabar reer SSC? Inadeera, marka heerkaa marka lagula gaaro oo dowladdaada u dhimanaysa oo u xaraga beelaysay oo aad u yacni sacrifice aa u samaynaysay oo xarago ooga tagtay, kelmadaha lagu dhahayo horta waa xanuun, waa qodob halkaa ii dhig. Dadkan caytamaya Ayaku malaha maskaxdooda ma maalaan. Dad sirdoon baa lagu dhex darsaday, sidee doonta ha ahaato. Shan laba nin ka mida waa niman saraakiila oo whatever waxay haystaan, I don't care, laakiin WhatsAppkay ugu jiraan, groupka jambalada loogu jiraa, halkaasaa macluumaadka lagu kala qaata. Haddii loo baahdana caddeynteeda waa laga helayaa. Waxaasoo dhan horta waxaa ogol leeyahay in adeer waa lagu guulaystay in Harti iyo Daaro la kala furfuro. Ma lagu guulaysanayaabaa taalo su-aasha isweydiinta mudan. In Dhulbahanta dhexdiisa la kala furfuro, may, laguma guulaysanayo. And I believe thousands times dowladda maanta jirta inay ka dambeyso dadka miidiyaha garaadada lagu caynayo oo gabdhaha lagu caynayo oo aniga liigu hanjabayo in la xirayo, la idilayo. Ma garate? Marka niyahow, waa ku ogahay wiil qadiyadiisa difaacdaa tahay naadeer. Bisha ma dhalatiyo ma dhalan maana isku qabanin. Wiil sharaf loo dowladiisa iyo qiyamkiisa ka hadlaa tahay. Anna dadkayga kan xun iyo kan wanaagsanba inaan jiito isku wataan jeclah inaadeer. Ninka Dhulbahantana, wallaahi alcadiim, inaan aanan kala gurin, aanan kala saarin. Sagaara laba tinoo la kala qaado ma leh, meel lagu kala gurayana kuma soo korin. Marka su-aasha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay in adeer waxaa tiri xukuumadda taageeraan u ahay. Waa sax, annagoo dhan baa taageero xukuumaddeena u ah. Wixii wanaagna waa soo qaadanaya, waa ka hadalnaa. Wixii xumaanna waxaan dhahaa waxaa halayska ilaaliyo. Laakiin inaadeer xukuumadda laftirkeeda dadkan caytamaya naas nuujinayso oo dhaqaalaha ku bixinayso, dee inaadeer waa inay joojisaa.
In adeere, horta anu waxaan aaminsanahay wakti salaad walba waktigeedaa la tukadaa. Ilmuhu markuu dhasho process buu maraa, wakti buu maraa, wakti uu hooyadiisha la raaco, wakti uu gurguurto, wakti uu isrogo, wakti uu fadhiisto, wakti uu dhaqaaqo. Xukuumaddeennu waa ilmaha yar ee iminka dhashay ee xoolka ku jira, waa 3 year. Hadda waxaa laga yaabaa fadhi barad meelaha inuu yahay ama raad dhaqaaji. Duruufo badan iyo howlo badanina way nagu xeeran yihiin. Wakti anigu ma qabo inaynu gaadhnay aynu wax dhaliilo completely, kulligeenba ma qabo. Waxaan joogay waktigii la dhisay maamulkan goonigosadka. Waxaan joogay waktigii la dhisay maamulkan Puntland. Puntland markii uu 3 sano jiray ama Puntland ay jirtay, magaalada Boosaasaan joogay. Wasaaradda maaliyadda qashin baa dhex yaalay, bangiga dhexena qashin baa dhex yaalay, iyadoo weliba dakhli soo galo oo haddii Ilaahay ku leeyahay dekedaasu ay furan tahay. Airporto kale iyo waxaasu ma jirin markaa, airportka Boosaaso iyo dekedaasaa jiray. Airportka saraakiisha qaabilsan inay cashuurta qaadaan, diyaaradda hoosteeda $20 baa laga qaadi jiray qofku markuu soo dego, waa xasuustaa. Baasaboorada ajnabiga inaguma badnayna markaa, dadka Carabaha ka yimaadaa badnaa. 20-ka dollar saraakiisha migrationka qaabilsan baa diyaaradda hoosteeda kaga soo qaadan jira oo wadadaa lagu kala goosan jiray. Dadku markay migrationkiisa soo tubaana waxay odhan jireen ee la yidhahdo lacagtii bixiyana, annaga diyaaradda hoosteeda waa nalagaga soo qaada. Maxaan uga jeedaa tafaasiisha u bixinaya? Systemku aynu iminka saddexdaa sana aynu ku qaba, waxaynu ku qabanay iyo maamuladan quruxda badan ee adkaaday ee aad aragtaan duruufahay soo mareen waa kala duwan yihiin. Ama teknolojiyadu hayna caawiso, ama waktigu hayna caawiyo, ama haddii Ilaahay kure waktigaas sidii duruuftu ahayd iyo dhaqaaluhu Soomaaliya oo dhan uu ahaayo uusan hayn hayna caawiso, ama dad haddii Ilaahay kure isku tashaday oo dhaqaale iyo wax walba isku tashaday aynu ahaano. Ogow weliba maamulada ciidamo la dagaalamay oo dalkoodii markaa ku haystay oo caasimadahooodii haystay ma jirin. Caasimadeenni baa duntay, dadkeenni baa banaanka u baxay. Sanad baynu dagaalamanay. Wixii dagaalamay ciidamo qabiiliya bay ahaayeen.
Ciidamo administration iyo dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn lama ahayn. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan kasoo horjeedaa qofka wax dhaliilayaa waqtigii dhaliisha ma lama gaarin waqtigii dhaliisha.
Marka in garaadada la caayaad adigu dhaliil ay noqonaysaa miya inaad?
Maya, anigu garaad in la caayo raalli kama ihi.
Dowladda inay ku fangareyso dadka inay garaadada la caayo, in dadka, maxaa la dhahaa, eliitka ah assassination lagu bahalkeeyo, dadkii dalka usoo halgamay la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, hala dilo, guryaha loogu daato, ma taasaa leedahay, maxaa la yidhahdaa, lama dhaliili karo?
In adeer, maya, anigu taana sax uma arko. Dadkan dadka caayana anigu sax uma arko. Dadkan dadka liidka le guryaha loogu dhacana anigu sax uma arko. Dadkan dowladda dhaliilayana sax uma arko. Waxaasoo dhan waa wada qalad. Ee wixii ma dad social mediaha is caydhsanaya oo dee dad baabaa qolal ku shita garaadada caydooda, views raadinaya, libaax raadinaya, income raadinaya, baaba ku shitaba, qabiilada madaxa isu gelinaya. Waxaa markaad usii dhabagasha ee aad usii fiirsatana dad dhalinyaro usii fiirsatana dad dhalinyaro ah oo ama Afrika jooga ama qurbaha jooga oo views iyo balaayo raadinaya, dowladina ayaan dirsan, dhaqaalana sin weeye.